Waxaa maalmahan saxaafadda ku jirtay ilaa shalay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah salaadiin qoys ah oo meel fadhiistay oo hadlaya oo leh hebel baa loo dhiibaya dowlad heblaaya, iyo warqad lasoo dhigay social media oo laleeyahay dowladdaa qortay nin bay ku dhiibaysaa, wasiir baa waaran gooyey. Labada arrimood maxaa sharcigu ka qabaa? Horta arrinta in maxbuus la gudbiyo waa qodob. Arrintaa horta warqadda waxaa caddaatay sidii dowladduba tilmaantay, afhayeenka uu ka hadlay xukuumaddu, warqaddaasi inay tahay warqad been abuura oo la sameeyey. Sidaa darteedna ciddee fidno uunu jeeday ay dhigtay social media. Sidaa daraaddeed horta warqaddii waxay noqotay been abuur oo wax may noqonin warqad wasaarad iyo wasiir ka soo baxday may noqon. Hadday noqon lahayd sharci darray noqon lahayd. Waanu ka hadalna, waxaan ku leeyahay waa sharci darro hadday sidaa tahay. Horey baan uga hadlay. Waxa weeyaan way noqon weyday. Arrinta markaa odayaasha kicisay ee odayaasha ka hadlay ninkaas iyo waa la xidhayaa iyo waa la qabanayaana waxba may wanaajin. Way sii xumeeyeen arrinta, ninkana way sii fogeeyeen, waana gar waasiiyeen. Ninkii oo gar leh ayay waxay ka dhigeen nin uun dee meel lagu qarinayo oo aan sharciga inuu hortago awood u lahayn. Waxa weeyaan arrintaasi waxaanu leenahay salaadiinta ninka arrintaasi mid qoysna maaha. Ninkaas waa nin muwaadina, waa nin dalkiisii jooga, waa nin xaq u leh inuu isdifaaco oo dee maxkamadaha hortooda intuu tago iska difaaco, cidii doonaysaana ay maxkamadaha hortooda ka dacweyn karto. Sidaa darteed may mudnayn in la yidhaahdo dowlad halkan laga caayo ama arrintii dee ay ka ergegeli lahaayeen ay ka dagaal galaan oo ay arrinta afka sidaa u xumeeyaan meesha kumay jirin. Yeelkeedse ee waxa weeyaan iyaga laftooda waxaa kicisay uun warqadda fidnada baa laga yaabaa. Marka waxaynu leenahay sideebay u dhacdaa ama sharcigeenna sideebay ka tahay in maxbuus la gudbiyo ama xukunsane la gudbiyo ama inagu aynu weydiisano oo la isweydaarsado maxaabiis ama dad xukuman ama dad eedaysan. Innaga waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay shuruuc kale oo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta labaduba way tilmaameen. Si horta bal loo yidhaahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kalea loo gudbinayaa, waxaa taa damaanad qaaday oo diiday waxa la yidhaahdo dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaa reeban in qof muwaadin ah loo oo maxbuus ah loo gudbiyo dowlad kale oo cid kale loo gudbiyo. Halkaasi waa caddahay. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof leh laba dhalasho leh oo dhalasho Somalilandna haysta, dhalasho kalena haysta. Waxaa mar walba muhiimsan oo mar walba la horreysiinaya dhalashada Somaliland. Hadduu ninkaasi dhalashada wadankii uu haystay yidhahdaan waa muwaadin annaga ahay noo soo gudbiya, waxaa ka weyn dhalashada asalkaa ee uu haysto oo ah Somaliland. Sidaa daraaddeed qodobkaa marka la eego waxa weeyaan horta lamaba gudbin karo qof muwaadin ahoo Somaliland u dhashay dowlad kale looma dhiibi kara baa la yidhi, oo dastuurkeeni baa dee aynu ku dhaqmaynaa. Xukuumadduna waxaan filayaa dee dastuurka way haysataa waana ku dhaqmaysaa, mana gudbinayso, kuma dhacdo. Waayahay, waxaa jirta markaa qofka kale ee dalka sharci ku jooga ee dal kale soo weydiisto oo dembi ka soo galay ama waxa la yidhaahdo xukun ku dhacay oo la doonayo in xukunkii halkan lagu fuliyo, waxay noqon kartaa in noo soo gudbiya dembi buu dalka iyaga ka galay si loo maxkamadeeyo noo soo gudbiya oo qodoba. Iyo waxa la yidhahda xukun baa ku dhacay oo xukunkiibaa dalka iyaga waa lagu xukumay noogu fuliya, bay labaduba u dhici kartaa qofka ajnabiga ee dalka sharciga ku jooga. Waxaa markaa lagama maarmaan ah oo shardi ah dalkaas ina weydiisanaya inaynu leenahay heshiis caalami ah aynu wada gallay oo ah inaynu maxaabiista isu gudbin karno. Heshiiskaas sida dastuurka inoogu qoran qodobkiisa 50aad xubinta saddexaad, 53aad xubinta saddexaad, waxa weeyaan heshiisyada noocaasa waa in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ansixiyaan. Haddii uu taabanayo xuquuqda, hadduu taabanayo nabadgelyada, hadduu taabanayo heshiisyada sidaasoo kale ah, waxaa la horgeeyaa golaha oo ay xukuumaddu gasho. Waa heshiisyada dowliga ee ay dowladdu gasho. Sidaa darteed waxaa laga wada hadlayaa nooca dembiyada la isu gudbin karo ee la iska kaashan karo. Iminka sida kuwa argagixisadaabaa iminka common ah oo dunida ay aada isaga kaashataa, adduunkii saameyn isku midabu ka yeesha. Laakiin waxyaabaha kale ee dembiyada caadiga ah waxa weeyaan shuruudo kale ayaa loo eegayaa. Waxaa loo eegayaa matalan oo shardi ah eedaysanaha inaanu qof muwaadin ahayn. Innaga shardiga koowaad waa inaanu muwaadin ahayn eedaysanaha la gudbinaya. Kow, Dembiga lagu eedeynaya ama lagu xukumay ee dalkaa ka yimidna waa inuu yahay dembi dalkeennu dembi u yaqaano. Haddii aanu dembiba u aqoonin dalkeennu oo dembiga lagu soo xukumay ee dowladdaa shisheeye ku xukuntay aanu halkeennan dembi ka ahayna, waxa weeyaan isaga iyagana lama gudbinayo. Waxaa iyaduna shardi ah in heshiiskaa la helo oo heshiis lagu ansixiyey oo dowladdu intay dalkaa la soo gashayna dhex maray oo goluhu ansixiyeyna waa inuu jiraa. Waxaa kale oo shardi ah inaanu la xidhiidhin siyaasad, waxaa lagu eedeynayaa aanu ahayn siyaasi. Waxaa kaloo iyaduna shardi ah, dastuurkeenna wuxuu leeyahay waxaa inoo beysa shareecadda islaamka. Shareecadda islaamku maadaama ay beys inoo tahay, waa in aanay noqonin wax diintiisa islaamka qofkaa nusqaaminaya ama dhibaato ku ahoo diintiisa islaamka, sababto aanay ahayn inuu qof islaama yahay darteed oo meel islaamnimadiisa lagu dhibayo, iyadana aanay ahayn. Sidaa daraaddeed shuruudaha marka la helo, waxaa la dhiibi karaa qof, waxaa loo dhiibi karaa dalkii dee soo dalbaday ama xukunkii uu dalkaasi soo gaadhay baa dalka lagu fulin karaya. Waxaa jira oo kale, sideebaa laysu weydiistaa oo ay u dhacdaa? Waxay u dhacdaa waxaa la yidhaahdo jid diblomaasi ay martaa, jidadka diblomaasigaa bay martaa. Waxa weeyaan safaaradaha isu gudbiya, safaaradihii waxay soo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda ay keenaan iyo xeerlaalinta. Xeerlaalintaa dalbata ansixinta iyo dalabka wasaaradda iyo maxkamadaha isagaa ka dalbada. Hadday tahay xukunkaa dalka in lagu fulinayo, waxaa waajiba in la ansixiyo. Waxaa ansixisa maxkamadda rafcaanka ee ku taalla caasimadda. Waa in xafiiska xeerlaalinta uu ka dalbado oo yidhaahdo waxaanu codsanaynaa heshiiskaas anagoo tixgelinayna codsigaa laynoo keenay, anagoo tixgelinayna xukunkan oo shuruudihiisii u dhammaystiran yihiin oo la mid ah xukun dalka ka soo baxay oo garsoorayaasheennu kuwa ay soo saaraan la heera ah oo la aynu isku shuruuc iyo nidaam nahay, waa in loo ansixiyaa. Waxa weeyaan waxaa shardi ah garsoorahaasi inuu helo ninkii qofkii laftiisii, waa inuu maxkamadda hor yimaado, waayo iskama difaacin maxkamadda hore ee soo xukuntay, waxaa cad inaanu iska difaacin. Waa inuu maxkamaddan hor yimaado oo uu dhegeysto garsooruhu. Waxa weeyaan waa inuu gartii qaado, waa in markaa kadib dee si caadiya uga rafcaan qaato oo uu isdifaaco qofkii. Ma aha in isagana la iska ansixinayo. Waxa dhacdo oo kale xagga madaniga marka la eego, xukuno madani ah oo aan ahaynba waxaa la yidhaha ciqaab oo dibadaha ka yimaada oo dalka gudihiisa inta qof xuquuq loogu soo xukumo, ama shirkad ha noqoto ama shaqsi ha noqotee, dibadda degan oo internationally meel kale degan oo locationka uu degan yahay meel kale yahay, dacwad in lagu xukumo oo isagoo qaa'iba lagu xukumo matalan, ama isagoo ka qayb galayba uu intuu iskaga soo guura halkan yimaado oo fulinta xukunka ka yimaado matalan. Waxa weeyaan xukunada madaniga ee sidaasana iyaguna nidaam bay raacaan kaa la mid ah. Maxkamadda ayaa la horgeeyaa, xeer ilaalinta ayaa iyaduna dhinac ka ah oo eegta, wasaaradda cadaaladda dhinac ka ah, arrimaha dibadda ayaa dhinac ka ah, waxaasoo dhan baa isla eega. Waxa weeyaan maxkamaddu markay ku qanacdo xukunkani inuu yahay mid waafaqsan shuruucdeenna, waa la ansixiyaa. Qofku markaa fulinta loo dhigana is-hortaag baa u bannaan inuu yidhaha war iskamaba difaacin waxan anigu dee mabaan aragba. Waa la dhegaysanayaa, maxkamadduna way dhegaysanaysaa, wixii uu xaq u leeyahay difaacana waa laga aqbalaya. Sidaa darteed arrin mudan maaha arrinta Axmed Cismaan Geelle, arrin sida dee reeruhu uga hadleen oo kale looga hadlo arrin mudan may ahayna, waxay ahayd arrin sharci oo sharciga u bandhigan oo isaga bal horta markay soo gaadha ay tahay nooca ay tahay inuu lawyer ugala tashado ama uu qareen ugala tashado ay ahayd. Oo haddii ay tahay dacwad madani ah oo dal kale intay ka dhacday halkan fulinteedii laga dalbanayana dee jid ba u bannaan. Haddii ay tahay xukun ciqaaba oo dal kale inta laga gaadhay laleeyahay halkan lagu fulinayo, jid baa u bannaan. Hadday tahay ha la qaado oo waxa la yidhaahdo maxbuus ahaan noogu soo gudbiya dalabana, iyaduna jid bay leedahay, dee dastuurkii baa reebay oo dee shuruucdii sidaasay uga hadashaan idiin tilmaamay. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaan leeyahay ma aha in dadka lagu fidneeyo, ma aha in dadka lagu kiciyo, ma aha in la beeleeyo, waa qadiyad sharci ah. Waxa weeyaan xukuumadduna waxay tilmaantay inaanay arrintaas iyadu loonala iman dabadana ka riixaynin, dee qof muwaadinana awood aanay u lahayn inay dee gudbiso cidba u gudbiso. Sidaa daraaddeed baanu leenahay dee dadweynuhu waa inay ogaadaan sharciga, waa inay fahmaan waxa dhici kara ee suuragalana, waa inay ogaadaan ninkaas layskama qaban karayo. Oo waxaa laga yaabaa dal kale, waa laga yaabaa inuu waaran intuu u goosto Interpolka u dhiibo oo la yidhaahdo ha naloo soo qabto. Dee Interpolkana waxa weeyaan dee iyaduna shuruuc bay leedahay iyo nidaam, waa inaan ka mid ahay, waa inaan saxeexay, waa inay aqoonsan tahay, waa in waxyaabo badan baa iyadana imanaya.
Sidaa daraaddeed arrintaasi intaasaan ku koobaya.